Dagaalamaa dhibaato xoog le isagaa qabaa.
War waad islaamaya ifka iyo gabadha kale oo marka ilmaadareyaalow dadkana hadda aa leedihiin waa niman dhib badan. Nimankan waxa weeye naftii baa ka baxday, waa baabi'een. Waxa weeye hooye ba'ayay bay leeyihiin, habeenkii ma seexdaan. Markay xabad soo eg fiiri, markay xabad soo tuuraanba quruluu laga qaxaa, shaahoo karaya laga qaxaa, shaahoo dhammada la yimaada, maga dab isuu baxay magala. Marka hadda nimankan aa leedihiin waa niman dhib badan, dad bay iyagaa dad iska eegaya, ma garat?
Wallaahi bilaahi qaxooti bay noqdeen, ilaah bay igaga sarreeya.
Marka hadda nimankaan leedihiin niman dhib nimankan aa leedihiin aa gabadha.
Dhibaatada ka hadli maayo, si kale aad noo fahantay. Eeg dagaalku, eeg fiiri, dagaalku waa xaajo la garan karo ragnimo oo dee waa kii ina dhex maray, waa lagu kala guulaystaa, laakiin in adeer gaadmo iska soo socota.
Rees batay miya endoy gabadha hal hal
Haa, gaadmo iska soo socota, geel baa halkana soo gaaday, haddana waa dhaawacmayaan, ku qudra qaadan maayaan, haddana berri kale soo noqonayaan, haddana laba gaari bay soo dirsanayaan, mid baa banjaray. Yacni waxyaabahaasaan ka hadlaya ee kama hadlayo dagaalku. Dee waa xaajo rogo inta la dagaalamo, dee waaba kii lagu kala baxaya, laakiin waxaan kale kunturaafkanaan diiday.
Adeer maya, fiiri, eeg, meeshan dowlad baa degan, ciidan baa degan. Marka uu la yaroo waxa weeye jamada oo meelaha marba sidii dabuucadiisa soo muusinaya, waxba waxaas gariixaas dinina. Xaaladaha iga waran, maxaa cusub maanta niyo warkaysiiya?
Kala deganteen adee.
Mudaharaado badan baan arkayay meelo badan ka jiray. Maxaa khaldaniyo dadka maxaa?
Nana dushaa laga daawadaa wixii jiraba. Aniga hadda waa baranay, hadda waa qaan gaarnay.
Alla ma wixii baad soo aragtay miyaa halkan igu qabsaday? Anigu intaan qabsaday xataa lala soo dagaalamay.
Hadal iyo hawl badan baan aqaana anuu hadda ishaan ka eegaa wax walba.
Maxay wadaan saaka? Maxay wadaan?
Meel halkana, meel halkana.
Waxa garaadada waa kuwii sheegay, waxay dhahaan dad reer SSC ah baa waxay subax kasta u raadiyaan dhaliil dowladda oo qurbaha jooga oo TikToka jooga, waa ognahay bay yidhaahdeen.
Innagaba ma ahayn kuwaan soo arkay.
Ma inaad wallaahi bilaahi waa gruub isku qadhaabta oo iskala qayqaybiya.
Marka abay dadkan waa dad iskala qaraabta oo iskala qaybiya ee waxa weeye waxaan sameeya waxana inagama qaadeen TikTokaas. Dee qof islaan waliba oo jooga telefoonkiisa isagaa iskale, halkaa wuxuu ka cabaadayo. Marka inagu waa hadal yar iyo hawl badan. Kuwana waxay tiri wallaahi gabadha Qorilugud ka soo hadashay waxay tiri habeenkii xataa cajiinka ma qasana bay tiri, waan baqnaa habeenkii wax soo dhacaan, waa magaalada dhan waa laga qaxaa, way cararaan, xoolihii meel ay daaqaan male, dhulkii abaar baa Ilaahay ku kiciyey, culays baa saaran magaalada.
Haddana waaba la habaarayba.
Dhinacii wax loo soo foofi jiray dhinaca hawdka looma soo foofay, xaggaa Burciyo haddii maaragtay xoolihii loo dareeriyo Qorilugud dhinacaas waqooyiga waa abaar caana male. Waxay waa laysku dul baaba'ay. Kaamarada inaad kamarada iska ilaali.
Waa caadi, anaa ugu talagalay. Ifraax baan kutusayay bilaadhi Ifraaxe.
Ballaadhi ballaadhi, waxba inay ku sheegtahay. Marka waxa weye inaga diyaar garow baynu ku jirnaa dagaalada, waa lama huraana, maruu dhacbo wuu dhacayaa inaad. Oo maasha Allah, mashiinkii miyaa?
Alaabadaas soo ma aragtid? Alaabadu way badan tahay, marba mid baan saaraya. So alaabadaas halkan.
Maasha Allah, maasha Allah, waa alaabtii awrboogeys.
May, waxaa loo gudbinayaa fiqiga.
Haa, fiqi weeye, fiqi waa fiqi, waa fiqi macaan.
Fiqiga haa.
Haa, fiqi baa hadda isbitaalkeeda loo taagan yahay.
Marna waa tanaa.
Maasha Allah.
Waa isla iyadii. Ah, okay.
Good job. Waa diyaar baynu ku jirnaa inagu, iyaguna ha iska qayliyaan, hawshooda ha wataan.
Haldaa wadankii goormaad u socotaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Inaad yar anigu hadda sanadkan ma socda Ifraaxay, been kuma sheegaya, iskuulkii waa furan oo
Waa run, waa run.
Haa, ciyaalkii baana ka tegi karayn oo yaryar oo aabahoodna meel kaamu ka shaqeeyaa, meeshaas fasax hadda ma helayo.
Okay.
Inta sanadkan ma socdo, way igu dhacday.
May, dhib male, dhib male adeer, waa sanadkan maxaaba ka hadhay dhamaabe. Samarkaad iska tegi.
Dhammaan waa sagaalaad 3 bilood baa haray.
Samarkaad iska baxaysaa intaad sii goosato fikirkaaga hadda.
Haa.
Oo wakaa kii kalena, maasha
Alaabtoo badan baan idin tusayaa, iigu jira marka suga.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa soo shaqaysay, waa soo shaqaysay.
Haa, alaabtan ma ogtahay Ifraaxay, waxay ahayd diyaar bay ahayd.
Maasha Allah.
Kowdhe.
Haye.
Dabadeedna lacagta unbaa laga bixinay. Almost hadda lacagta lagu qaadayo waxay noqotay 40,000.
Haye, maasha Allah. De laakiin qalabkaa badan.
Qalabka aad u badan si waa ku tusayaa, aad buu qalabku u badan yahay. Marka laba goor baa la kala rarayaa.
Haa.
Laba container lama saari karo.
Maxaa ma laba container lagu raro?
Laba container, haa.
Laba kondeetar de, haa, laba jeer baa la kala rarayaa. Waa saan maqlan, ma aqaan, ma laba kondeetar baa lagu
Ma iyadoo la kala rarin baa laba container oo isku mar baxaa laga dhigi karaa.
Haa, laba container baynu ka dhigaynaa.
Haa. Soo ma aragtid sug iyagoo badan baa kutusaya markaa la jimciyey.
Maasha Allah, waa nayub bro. Hadal yar iyo hawl badan baynu inagu wadanaa, waxba inagama gelin dadka.
Haa. Walaa anigu xataa marka maaragtay laga hadlayo ee saaniya saan maxaa saa loo, aniga aad baan ula yaabaa. Waxaa idhaa hadda dadkan haddii wax loo sheeg sheego maxay halkan kaga bedeli karaan?
Haa, maya, waxa weeye Ifraaxey, islaamo iyo rag aad moodid in loogu talagalay burburinta Khaatumo oo haddana iska dhigaya inay reer Khaatumo yihiin oo magacii kula sitaa ayaa TikToka ka buuxa. Kuwa caytamaa waa ka mid oo haddaad caytantid dee adiga dadkaagii aad wax yeeshay. Kuwa maaragtay siyaasad baan ka hadlaynaa yidhaahdo oo dowladda kala fanqaaliya ayaa ka mid ah. Kuwa qadiyadda khaldan ka mid ka hadlaa dowladda waxaasay samaynaysaa, maxay u samaynaysaa, kuwaasaa ka mid ah. You do nothing, meesha waxba kama qaban kartid. Wax ma bixinaysaa? Go pay money.
Wallaahi bilaahi tallaahi, marmar waxaan ka fekeraa inaan dadka idhaahdo lacagta horta maamulka lacagta
Mama bixiyaan dadkaasi, lacag ma bixiyaan Ifraaxa, shilin ma bixiyaan dadkaasi. Qofka lacagi ka gasho Khaatumo, wallaahi inuusan cayna qaadan oo ka hadlin kana hadlin wax la samaynayo dowladda xadbad kama sheegi karo because you know xoogaagii baa ku dam ah. Laakiin ku hadlaysaa shilin ma bixiso. Kani waa saaqin TikToka fadhiya reer hebel kale leh, kan dadka caayaya, qabiilooyinka kala guraya, islaamka fuulaya, shilin ma bixiyo. Waa
Anu taasaan aaminsanahay.
I believe you.
Haddii la ogaado, la yidhaahdo meelahay degan yihiin la weydiiyo.
Ma bixiyaan dee, konferensiyada soo kuma jirtid. Anigu dadkan waan eegaa, soo ma ogid? Xabad kuma jiraan, ma bixiyaan. $1000 baa laysku qorayaa, 500 baa laysku qorayaa, dad baa 2000 bixinaaya. Ma hadlaan dadka lacagta bixiyaa, ma hadlaan dadka lacagta bixiyaa, kumana jiraan dadkan. Waan ka fiiriya, waan ka fiiriya, kuma jiraan dadkan. Xaggee ku nool? Markaan saa u fiiriya, marka waxaan arkaa qofka inuu telefoonkiisa iyo afkiisa doonayo inuu waxna ku dumiyo, waxna ku difaaco. Marka waxba ma difaacayo, waxbuu duminaya. Qofka oranaya, ah, reer hebel baa la caayay.
Qof wax difaacaya walaal waxbaba ma dumiyo.
Qofkaan difaacaya, maxaa lagu difaacaya? Garaadka ma ka xigo. Hadduu caayo isagaa ku ceebaysan. Madaxweynaha hadduu wax ka sheego isagaa ku ceebaysan. Haddana 10 years xadhigaa laga soo saaray. Qof kastoo reer Soola oo wax caaya, magaciisa saddexan baa la qorayaa. Wuxuu ku dhegan yahay CAD da Laascaanood buu dheg sawirkiisa ku dhegan yahay. Waa inuu
Zaynabay, adiga ku kaama gooye inaad mogasnaanta aqriko anada qof magaciisa.
Ha ha, ma jirto dee waxaas.
Halkaa ha u dhaafina waxa qof bini aadam.
Maya. Calaashaan
Maya, maya, magacaabistii waxaas waa laysa soo doontaa, ma fiicna. Waxaanu ka hadlaynaa jaac baan ka hadlaynaa inadeer maalin dhaweyto waxaan dhegaysanayay kan yara gabdhaha qaayo oo maaragtay kan Daahir Cali soo wareysanayay. Wuxuu yidhi, maxaad ujeedada gabdhihii gabdhahan aad caayaysid berri gabdhaha ma xifaaltanka xataa Soomaalida ka dhex jira gabdhihiina cidima caayi jirin oo dee wax dhaliiloo lasoo qaato mayna lahayn. Waxaanaad markaa hadda sheegaysa waddo cusub baad u fadhisaa kuyeenoo. Anigu aad fiiri, waana waxa maskaxdiisa ku jira. Anigu ujeedadan ka leeyahay waa in Baharsiga Jaamacsiya dhowr nin iska dilaan oo dagaal meesha ka bilaabmay. Bal fiiriyaa.
Thank you. That's your taasuu ma lacag loogu
Muhiimadda marka waa inaad fahantaan wiil yaroo TikTok jooga oo qori iska sita markuu mid kale soo caayo la isku hiiliyo. Inaad yar weli waynu hubaysanahay still, dowladdii meesheeda bay ka jirtaa, laakiin ciidamo badan oo madaniya iska hubaysan oo
Maya, hubku dadka shicibku gacanta ugu jiraa.
Haa, marka waxaasoo kale horseedaysaa.
Meesha Ninka meesheeda yaalaan fahansiinayaa. Kan qolka soo furanaysa reer hebelow, reer hebelowle, iyo kan qolka furanaya ina hebelay heblaaye saasa, reer hebel baa saasa le maaragtay. You have to pay money. Lacag buu qaatay. Wuxuu rabaa qof ka xanaaqay inuu qof inaadeerkiisa magaalada jooga dhafoorka ka toogto, labadii qolo isku dararta sideenii. Marka waxaa la yidhi waa inaan saas samaynaa, iyaga dhexdooda waa inaan dagaal ka furnaa. Dadka
Markaas wuu ku raaxaysanayaa kii Daahir Cali wuxuu leeyahay mataqaanaa, haa, oo waa laga adkaanayaa, laakiin waa laga adkaanaya. Haa, anigu saasaan rabaa, waxaan rabaa in shan lix laamiga in dhowr rabaa laamiga wax kale ka galo. Ujeedadaan u caaya waa intaas.
Waa runtii, waa runtii, been ma aha, waa runtii.
At least isagu maba qarsan ujeedadiisii.
Waxaad arkaysaa mid usoo kortoo leh, haa, ku soco, hadday reer hebel ku socayaan annagaa u taagan. What's wrong with you? Qofkani dambuuba leeyahay, lacag buuba qaatay. Waxaynu kala noqonaynaa shacab iyo dowlad. Shacabkan ko wadankii joogana waad ogeed, maalinta dhawood waa lasoo xidho, 10 sana lagu xukumay, waa taagnay. Kuwii caytamana xaal bay ka bixiyeen, nin dambe oo niiq odhan karaana ma jirto. Kuwa qurbaha joogana way liisgaraysan yihiin, rag iyo dumar way liisgaraysan yihiin oo liiski bay ku jiraan. Waxa weeye dadku inay dowladda u hoggaansamaan, that's you all. Waxa
Laakiin waa rabaa arrintaas in laga rumeeyo oo qofka wadankii taga Maya, qofka wadankii tagaa rabaa, qofka wadankii taga in la qabto.
waa laga rumeeyey maad arag.
Oo la yidhaahdo haa waa la qabtay oo maxkamadda laga soo muujiyo.
Yes, maad arag miya? Hadda waa lagu soo dhejiyey sawirkiisii iyo labaa lagu soo dhejiyey sawirkoodii iyo xukunkoodiiba waa lasoo saaray, dowladda Khaatumaa soo saartay.
Ha.
Marka dad badan oo xitaa Laascaanood meeshii aad hadda sheegaysid meeshaad
That's
Wan yaroo Xamar jooga maaragtay, mid yaroo Xamar joogaa jiro oo
hadda
Ha.
weligay wax la mida wiilkaa yar anaa ku xidhnaan jiray. Alla maxaan ka qayliya, dad badan baa marka dambe ila arkay. Hadda qoraaladiisa way saafgaraysin, waan saafgareeyey maalinta beryihii dagaalku socdeen, beryihii dagaalku socdeen, marka dagaal dhaco
Xamar bay joogaan, Nairobi bay joogaan.
Ha.
wuxuu raadin jiray wax markaa dagaalka haddii qof ku dhinto ama wiil ku dhinto, wuxuu raadin jiray sawirkiisa, sawirkiisa raadin.
Inaga ah inagu raadin jiray miyaa?
Haa, kuweenuu raadinaya se ma aqaan maceel Facebook ka soo helaa wuu soo dhigayaa. Wuxuu kaloo samayn jiray barobaganda beena. Maalintuu soo dhejiyey xaggaad ogeyd ee Buqdharkayn dagaalka xun ee qaraari ka dhacay.
Ha.
Haa, saddex nin oo qaaliya kii muxuu ahaa Yuusuf Quuje iyo Haargaati Darwiish, wiilkii ciidamada wiilasha tababari jiray meesha ku bari jiray xabadaha sida loo furfuro.
Ha, wiilka shuutarka ahaa Hargeysa Darwiish ah.
Haa, iyo talow kii kaluu soo dhigayna keemuu ahaa? Allah, adigu saddex sarkaal oo beena iyo buu saddexaasuu soo dhigay. Markaasuu yii, Allaha u naxariisto saddexdaa nin ee waaweyn baa caawa ka baxay ACC.
Ka war.
Beryo dhawaatii la wadwadan jiray dee qofkii keena isagu ha sheekada beenta.
Wiilkii waa kii soo hadlay. Ha, waan ogahay. Maya, waliistiga ee magaciisa iyo Facebookiisa soo gudbinaysaa, dowladda loo gudbinaya doon. Muqdisho waa tanaa, maalin walba way kasoo cararaan, way yimaadaan, ma garat?
Dee maya, qofku ma forever ka maqnaanaya adduunkan?
Horta Nugaal iyo aakhira waa loo shaqaystaa. Wiil yar waxay socdana beri wuxuu nagu yidhi, mataqaana Salmaan iyo Mareykan jooga.
Ha.
Allah, Nugaal iyo aakhira waa loo shaqaystaa buuri, qof ka maqnaan karaa ma jirto ma marka imika Khaatumo qof ka maqnaanaya ma jirto, ma garat? Ama habar la dhaco aabe.
Waa kii taga hadda, hadduuna tegin haddaaba shidaalkiisi soo socda.
Haddaaba qani noqday dhulkii ah.
Haddaaba barwaaqadiisi soo
Marka
Haddaynu mahbarkii oo dhan haddan waxaan u samaynaynaa jeelka inay kudiisaa uu sheegay.
socotaa.
Kulli waa ku gurayna.
waxay aan iska yar tuuba raace oo weliba meel koraa xagga soke maahe.
Tuubada tuubada.
Sugo, islaan halkan oo magaceedu F ka bilaami jira ma garanaysaa oo sanadna haddayna haysatay?
Ha ha, si fiican, si fiican.
Way laba qaraxday hadda shidaalka markii laga sheekay mar dhaweedan qol dhagaysanayay oo ummadoo dhan baa yaabtay.
Ha.
Hadda sheekadu xagay ku socotaa? Oohin balday oohin.
May, anigu waxaas aad ma ogtay, waxaan adduunka waa recording oo meel kastay ku jiraan. Anigu aad baan arrimahaas dushaan si fiican ugala socdaa, ma fahanti? Because waxaan rabaa wejiyada dadkan inaan maalin kale eego.
Waa inaan la qasto aniguba.
Maya, waxaaba taalay.
Ha, wejiyadan maalin kalaan rabaa, wejiyadan oo adduunku uu isbedelo only
Alla, hadda de meeshay marayso miyaad ogtahay? Hadda meeshay marayso hadda xididadii u hooseeyay bay sii siigaysaa.
He. Ha.
Hadda imika dhexdii bay ka bilowday, ma garatay?
Maya, mar ay walaal mar khayra anigu ma arag.
Dhexdii bay ka bilowday. Markaas hadda waxay leedahay mataqaan hadda qofka waad la garanaysaa waa magacii F ka bilaabi jiray buluuga.
Ha, waan garanayaa, si fiican baan garanayaa.
Imika hadda sheekadii waxay kusoo dabaxday haa dadka inta necab maamul hebel inta necab.